بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد همتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل أن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم الله عليم بذات الصدور. إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 154aad oo suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey. Ilaahay markuu yidhi waxaad xasuusataan mu'miniinow markii aad ku fogaanayseen arlada adinkoo cararaysiin axadna aanan milicsanaynin, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam xaggiina dambe idinkaga yeeraayo oo idin leeyahay ilaya cibaadallaahi ilaya cibaadallaahi. Alla markaas wuxuu idinku sawaabiyey dha ilaahay idinku jaasiyey murug ayaa alla idinku jaasiyey. Sababtuna waxay aheeda murjintaas rasuulka calayhi salaatusalaam murjiseen, waxaana ilaahay subxaanahu watacaala idiin cafiyey amba alla idiin jaasiyey inaydaan tiiraayoonow dha ilaahay wuxuu idinka tegey qaniimaa iyo waxa idin asiiba oo qatli iyo haziimaa. Wallaahu alla khabiirun alligu caalim ku awiyow dha ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan. Halkaas ayaa casharkeenu noo joogay. Haddana waxaa weeye isla waxaynu ku jirnaa arrimihii loogaga warramaayey qaswadii Uxud. Uma bacdigeedow dha ilaahay anzala alla waa dejiyey calaykum korkiina mu'miniinow min bacdi alqami murugti bacdigeeda amanatan amni ayuu ilaahay idinku dejiyey, nucaasan lulmoosho amase gamaanyo ayuu alla idinku dejiyey, nucaaskaasoo yaqshaa daboolaaya daa'ifatan firqo oo minkum idinka idinkamida daboolaaya, wa daa'ifatun daa'ifana ayuu dha ilaahay qad xaqeeqo oo ahamatum waxaa murug gelisay anfusuhum naftooda ayaa murug gelisay. Yadunuuna waxayna u malaynayaan billaahi alle hayra alxaqi dannan male ayay u malaynayaan, dannigaasoo hayra alxaqi hayra danni dannigii kayrkiisa alxaqi oo xaq ahay, danna aljaahiliyati dannigaasoo danna aljaahiliyati ka daniljaahiliyati jaahiliyadii malaheedu la soo ah. Yaquuluuna waxay ku qowlayaan owdha ilaahay kuwaasu hal lanaa maa lanaa annaga nooma sugnaanin min alamri amarka xaggiisa oo nasrigii waxaa weeye naloo yaboohay min shayin shay nooma sugnaanin oo wax nasriga ma haysano. Qul waxaa u tiri hawdha ilaahay qoladaas saydka Maxamedka ahow ina alamra amarku kulluhu dhammaantiisa lilaahi allah ayuu u sugnaaday. Yukhfuuna way qarinayaanow dha ilaahay kuwaasu fii anfusihim naftooda waxay ku qarinayaan maa shay laa yubduuna aysan muujinaynin laka adiga aysan kuu muujinaynin. Yaquuluuna waxay ku qowlaayaan buu dha ilaahay low kaana lanaa annaga hadduu noo ahaa lahay min alamri amarka shay-un shay hadduu noo ahaa lahay oo talada aan wax ku lahaa lahaynay maa qutilnaana lama dileen haahunaa meeshaana lakuma dileen. Qul waxaa u tiri hawdha ilaahay low kuntum haddaad ahaa laheedeen fii buyuutikum guryihiinna oo waxa weeye ou idinku jiro qof ilaahay uu ku qadaray in la dilo la darasa aladiina kuwii way soo bixi lahaayeen kutiba lagu qoray oo lagu xugmiyey calayhim korkooda alqatlu dilka lagu qoray ilaa malaajicihim makaanu legdidooda ayay soo bixi lahaayeen, meesha lagu dilaayo masaaricdooda ayay imaan lahaayeen, markaasaa lagu dili lahay.
Waliyabtaliyallaahu alla waa falay wixii oo falay Uxud, liyabtaliyallaahu alla inuu jarribow dha Ilaahay maakii fii suduurikum laabihiina ku sugan, iyo waliyumaxisa alla inuu sooco maa fii quluubikum waxa laabtiina ku sugan. Wallaahu allow dha Ilaahay caliimun alluu ku cilmila weeye bidaati suduuri laabyaalku xaaladay u saaxiibka yihiin. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala nooga warramayaa aayaddatan markii qaswadii Uxud ay dhacday oo waxa weeye inkisaafkii saxaabada uu ku dhacay oo waxa weeye dad badanna maaragtay laga dilay, dadna ay maaragtay jaraaxooyin ay gaareen. Sidii Ilaahay subxaanahu watacaala mu'miniinta nasriga uu keenay ayaa Ilaahay ka warramaya subxaanahu watacaala. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala uma intaas bacdiye sumadaana waxay noqonaysaa layidhi litartiib ay u sugnaataa layidhi. Maxaa yeela waxaa caddaynaysa inay sumadaana litartiib ay tahay waxa weeye bacdiyada oo markaasi ayaga bacdigeeda la sheegi doono. Oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala uma bacdigeedow dha Ilaahay anzala alla waa dejiyow dha Ilaahay calaykum korkiina. Markii hadda laga soo warramay oo dagaalkii laga cararay oo waxa weeye muruga ay dhacday ayaa Ilaahay subxaana watacaala wixii ka dambeeyey oo nasriga ahayoo alla mu'miniinta uu ku soo dejiyey ayaa Ilaahay mu'miniinta ugaga warramayaa. Raggii maaragtay ahlu Uxud ahay ayaa la xasuusinayaa arrintaas. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala uma bacdigeeda anzala alla waa dejiyow dha Ilaahay calaykum korkiina mu'miniinow min bacdi alghammi murugti bacdigeedow dha Ilaahay amanatan amni ayuu Ilaahay ku soo dejiyey. Qalbigiina Ilaahay subxaana watacaala duma'niino ayaa Ilaahay ku soo dejiyey. Marka haddii waxaa weeye duma'niina ay timaadana khoofku waa zuulahaa layidhi. Amanatan amni ayaa Ilaahay ku soo dejiyey. Ka bedel nucaasan gamaanyo ayaa Ilaahay korkiina ku soo dejiyey. Nucaasantan waxa weeyaa layidhi bedelu kullin min kullin waaye. Maxaa yeelay waxaa layidhi amanadu waxaa weeye hiya nucaasaa layidhi bicaynahaa weeye. Culamada qaar waxay yidhahan bedelu istimaal weeye. Maxaa yeele amanadu waxaa weeye markaasi waxay maaragtay shamlinaysaa nucaaska ay yidhaahdeen. Asaguna waa shamlinahaa layidhi oo nucaas ma xasilaa layidhi ila aamina layidhi, ilaa qof aamina mooyaane oo markaasi cid aan ka baqay mooyaane cid kaleentood waxaa weeye gamaaya kuma dhacayso. Maxaa yeele qofku hadduu cabsi oo ku jiro ma gamaanyana meel oo ku baqaayo cabsiyo ay ku hayso ku gamaanyo maayo. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala amanatan amni ayaa Ilaahay idinku soo dejiyey. Nucaasan gamaanyo ama sallulmooto waxa loo yaqaano ayaa alla idinku soo dejiyey. Nucaaskaasoo yakshaa daboolaayowdha Ilaahay, yakshaa daboolaa hadda yakshaana waa la akriyaa, takshaana waa la akriyaa, waa laba qiro oo sabciyataana weye. Yakshaa haddii la yidhaahdo lamiirkaana nucaaska u noqonayaa, ta haddii la akriyana nucaaska amanada ayuu u noqonayaa. Oo waxaa leeyahay amanadaasoo takshaa daboolaysa weye, amase nucaaskaasoo yakshaa daboolaaya daa'ifatan qaybow dha Ilaahay firqo oo minkum idinka idinkamida ayuu daboolayaa. Oo waxa weeye gamaanyadaasu qayb idinka idinkamida ayay ku dhacaysaa howdha Ilaahay. Marka hadda qaybtaas gamaanyadu ay ku dhacayso waa mu'miniintaa layidhi. Waxaa la sheegay fakaanuu yamiiduuna taxta alxajati yaa layidhi wa tasqudu suyuufu minhum. Waxay ahaayeen baa layidhi gaashaamanka hoostooda inay ku hurdaayaan, seefuhuna ay ka dhacaayaan ayaa la sheegaa layidhi. Markii waxaa weeye qaswadu Uxud ay dhacday oo wixii dhacay dhaceen ayaa cabsidii Ilaahay sidaas ugu bedelay subxaana wa tacaala. Marka waxaa layidhi markay seeftu ka dhacdaba inay soo baraarugaan ayay haddana qabsanayaan. Waxaasoo dhan waxay ka zuuliyeen marka cariirigii iyo maaragtay wixii qalbigooda ku jiray oo cabsi yahay ayaa Ilaahay uga qaaday. Wa daa'ifatun daa'ifowdha Ilaahay qayb ayuu dha Ilaahay oo adinka idinka mid ah qad xaqeeqahe ahamatum waxaa muruggeysowdha Ilaahay anfusuhum naftoodaa muruggeysowdha Ilaahay. Oo waxa weeye naftoodaa waxay ku xambaartaa Ilaahay leeyahay hami ayay ku xambaartay. Falaa raqbata lahum weeye, wax raqbaahay leeyihiin lama arko ilaa najaata naftooda inay korto maahe duuna nabiyi wa asxaabihi. Waxa weeye qole aan dan ka lahaynin in nabiga calayhi salaatusalaam iyo asxaabtiisa ay koraan ayaa Ilaahay ka warramayaa oo ayaga naftooda kaliya inay koraan doonaayo. Waxa weeye markaasi kuwaasu ma aysan hurdin, kuwaasu maxay ahaayeen? Munaafiqiintay ahaayeen. Maxaa yeele raxmaddii Ilaahay meeshaa ku soo dejiyey munaafiqiinta Ilaahay subxaana watacaala wax kama uusan siinin oo munaafiqiintu naxariistaas ma aysan helin. Maxaa yeele niyadooda xun iyo nifaaqooda ayaa arrintaas ka geeyey. Yadunuuna waxay u malaynayaan Ilaahay kuwaas munaafiqiintaahi Billaahi alla waxay u malaynayaan gayra alxaqi, xaq keyrkiisay u malaynayaan. Yadunnuuna way u malaynayaanoo dha Ilaahi subxaana watacaala, billaahi alla waxay u malaynayaan dannan iska soo qadar, dannan danni ayay u malaynayan, male dannigaasoo kayra alxaqi, gayra danni, dannigii keyrkiisa alxaqi oo xaq ahay. Waxay Ilaahay subxaana watacaala u malaynayaan danni oo waxaa weeye markaas aan xaq ahayn weye, oo danaljaahiliyati ka daniljaahiliyati, jaahiliyadii malahoodii la soo ah. Waxa weeye waxay ictiqaadiyeen dannigaas oo kayr alxaq ah oo danuljaahiliyaha waxaa weye waa layidhi xaysu ictiqaduu ana nabiya qutila weeye, waxay ictiqaadiyeen in nabiga calayhi salaatusalaam la dilay. Maxaa yeele hore waxaan soo marnay munaafiqiinta iyo shayaadiintu inay baafiyeen rasuulka calayhi salaatusalaam in la dilay, iyo markaasi raggii kubaraa saxaabaha iyo sidii Abubakar Sidiiq iyo Sayid Cumar iyo raggaa in la dilay ayay baafiyeenaa layidhi. Marka waxay ictiqaadiyeen rasuulka calayhi salaatusalaam in la dilay iyo inaan nabigaba loo gargaarin. Saas weeye markaasi dhanniga oo kayralxaqaa weeye. Yaquuluuna waxay ku qowlayaan munaafiqiintooda Ilaahay, hal lanaa hashaanu naafiye waa layidhi, hal lanaa maa lanaa, amase istifhaamu linkaari maca nafyi imaanaysaa. Hal lanaa, hal lanaa miyuu noo sugnaaday min alamri amarka xaggiisa. Amarkan waxay ka wadaan nasriga oo naloo yaboohay. Hal lanaa maa lanaa isaga haddaa doonto nooma sugnaanin bay yidhaahdeen min alamri amarka min shayin shay nooma sugnaanin oo una tegina loo yaboohaaye wax aan ka helayno lama arka yidhaahdeen. Qul waxaa u tiri hawr Ilaahay saydka Maxamedka haw, ina alamra amarku kulluhu dhammaantiisa lilaahi alla ayuu u sugnaaday. Horta amarka dhammaantiisa Ilaahay subxaana watacaala ayaa iskale. Ina alamra amarku kulluhu dhammaantiisa lilaahi alla ayuu u sugnaaday. Hadda kulluhu in la yidhahdo iyo kullahu labada waa la akriyaa layidhi. Haddii la nasba la akhriyo waxaa weeye tawkiiday noqonaysaa weye. Haddii la akriyona maaragtay raqaane waxay noqonaysaa mubtade, khabarkina lilaahi jaar majhuurkan weeyaa layidhi. Ina alamra amarki kullahu kula alamri, kullahu haddii la yidhahdo weye, kullahu kula alamri lilaahi alla ayuu u sugnaaday. Ama ina alamra amarki kulluhu dhammaantiisa lilaahi Ilaahay ayuu u sugnaaday. Qallaha Ilaahay subxaana watacaala ayuu u sugnaaday. Yafcalu maa yashaau, Ilaahay waxuu doonaa waa samaynayaa. Marka waxaa weeye arrin annagu shuqulku leenahay maahan. Yukfuuna waxay qarinayaanow ilaahay munaafiqiintaasu fii anfusihim naftooda waxay ku qarinayaan maa shay laa yubduuna aysan muujinaynin laka adiga aysan kuu muujinayn sayidka Maxamedkaahu. Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala yukfuuna waxay qarinayaan fii anfusihim naftooda ay ku qarinayaan maa shay laa yubduuna aysan daahirinaynin laka adiga aysan kuu muujinaynin. Marka waxyaabihii ay qarinayeena Ilaahay noo caddaynayaa. Yaquuluuna waxay ku qowlayaan buu dhahay Ilaahi subxaana watacaala low kaana lanaa haddou noo ahaa lahay annaga min alamri amarka xaggiisa shay-un shay hadduu noo ahaa lahay maa qutilnaa nalama dileen haahunaa meeshaanu lakuma dileen. Waxay ka wadaan baa layidhi low kaana alikhtiyaaru ilaynaa, haddii waxaa weeye annagu ikhtiyaar aan lahaan lahayn lam nakhruj weeye sooma baxneen oo dagaalkaan dhibkooma aadnin, falam nuqtalna lama dileen, walaakin ukhrijnaa karan weeye, hase yeeshee waxaanu laku soo saaray diriq iyo xoog ayaanu laku soo bixiyo, guryaheena xoogaana lakaga soo saaray. Ee haddii waxaa weeye annagu ikhtiyaar aanu lahaa lahaynay waxa weeye meeshaanu lakuma dileen. Waxyaabaha qalbiga ay ku qarinaayeen oo cudurkaahu taas weeye. Ilaahay yaana subxaana watacaala ku falleexeeye munaafiqiinta. Marka Ilaahay wuxuu yidhi qul waxaa u jiraa sayidka Maxamedkaahu adigoo maqaaladadaas ku radinaayo. Ilaahay wuxuu yidhi qul waxaa u tiraahdaa low kuntum haddaad ahaa laheedeen munaafiqiinow, low goor kuntum aad ahaa laheedeen fii buyuutikum guryihiina, haddaad guryihiina iska joogi laheedeen. Waxaa meesha ku jirta wafiikum man kataballaahu calayhi alqatla weeye, isla markaana waxaa weeye uu idinku jiro qof Ilaahay uu ku qadiray oo ku qoray in la dilaayo. La baraza aladiina kuwa way soo bixi lahaayeen kutiba lagu xugmiyey calayhim korkooda alqatlu dilka lagu xugmiyey. Xagay soo bixi lahaayeen ilaa malaajicihim makaanu jiifyaalkooda. Hadda malaajicda waxaa laga wadaa masaaricda weye, masaaricda weye, meesha lagu legdaayo lagu dilaayo weye. Markaasaa la dili lahay cidina kama aysan kori lahayn weye, oo hadda qucuudkay guryaha fadhiyaan waxba kama tari lahayn weye. Lianna qadaa'ahu tacaala kaa'inun laa maxaala, maxaa yeelay Ilaahay qalbigiisu waa mid ahaanaya, shakina kuma jira haba yaraatee. Marka hadda waxa weeye dagaal laga haro iyo la aado waxa weeye naf ma dhaqaajinayso mana soo dhoweynayso. Kolkaasuu dhah Ilaahay low kuntum haddaad ahaa laheedeen oo dhahw dha Ilahay sayidka Maxamedkaahu fii buyuutikum guryihiina haddaad ahaa laheedeen qof Ilaahay qadli oo ku qoran oo idinku jiri lahay la baraza aladiina kuwa way soo bixi lahaayeen Kutiba lagu qoray calayhim korkooda alqatlu dilka lagu qoray. Waxay soo aadi lahaayeen ilaa malaajicihim makaanu legdigooda, meesha lagu legdaayo oo markaasi la dhigaayo, meeshaasay soo aadi lahaayeen. Waliyabtiyalaahidaa markaasi shay maxduufa ayay ku tacalluqaysaa. Waxay soo qadaraysaa wa facala alla waa falay maa facala waxau falay biuxudina. Ilaahay subxaana watacaala Uxud waxau falay waa falay, waxuuna u yeelay liyabtaliya allaahu alla inuu jarribo dha ilaahay maa fii suduurikum waxa laabihiina ku sugan. Uxud waxa dhacay ilaahay wuxuu leeyahay subxaana watacaala alla waa falay, waxaana alla u falay liyabtaliya allaahu alla inuu jarribow dha ilaahay maa fii suduurikum waxa laabihiina ku sugan. Laabihiina waxa ku sugan oo ikhlaas iyo munaafiqnimaa weeye. Maxaa yeele dadka markay sawaadkooda isku darsan yihiin oo qofka mukhliska iyo qofka kale aan la kala aqoonin, xaalad laysku jarribo ayaa imaanaysa oo lagu kala barto. Maxaa yeele ilaahay subxaana watacaala qur'aanka ayuu ku sheegay oo ilaahay wuxuu yidhi suuratulcankabuut bilowgeeda, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun dha ilaahay. Dadkuma waxay u maleeyeen ilaahay in lagu dhaafayo loogaga tegaayo inay yidhaahdeen aamanaa, waanu rumayna kaliya weye, waanu rumayna kaliya in lagu dhaafaayo may u maleeyeen. Wahum laa yuftanuun idoon la jarribeynin laa weye, waa la isjarribaayaa weye. Marka hadda maalintaas au dhacay qaswadaas Uxud ay dhacday, waxa weeye munaafiqiintii iyo dadkii wanaagsanaay iyo nin walba mansabka uu joogo ayaa maalintaas la kala bartay yaalay. Xukunkii ilaahay subxaana watacaala siduu u qadarana waa u dhacay ilaahay subxaana watacaala. Marka hadda waxaa la yidhi maalintaas waa la isku bartay. Markaasuu dha ilaahay alla waa falay wuxuu falay Uxud si ilaahay subxaana watacaala u jarribo waxa laabiyina ku suganow ilaahay oo ikhlaas iyo nifaaq weye. Iyo waliyumaxisow dhayaa alla inuu sooco, yumaxisa bimacnaa yumayisa weeye maa fii quluubikum waxa laabtiina ku suganow ilaahay, waxa quluubtiina ku jira alla inuu sooco. Wallaahu allow dha ilaahay caliimun allay ku cilmi la weye ilaahay bidaati suduuri laabyaalku xaaladay u saaxiibka yihiin ilaahay caalim ayuu ku yahay oo qof walba wuxuu qalbigiisa ku haayo alla waa ogyahay subxaana watacaala. Wax ilaahay cilmigiisa ka baxayana ma jiro. Marka cid walba waxay tahay ilaahay waa la socdaa subxaana watacaala. Laa yakfaa calayhi shayun weeye, ilaahay shay kama qarsoona. Waxaana ilaahay dadka uu jarribaayo waxaa weeyaa layidhi si dadka waxaa weeye ayagoo cilmiga ilaahay aan gaarin, cilmiga ilaahay cid gaaraysa ma jirtee, si ilaahay subxaana watacaala ugu daahiriyo oo waxa jira waxa weeye waxaa dadka la tusaayo wax la yidhaha cilmu duhuur waaye. Haddii masaa'ib iyo amuure ay dhacaan wax dadka lagu kala barto ayaa ilaahay keenaya subxaana watacaala. Ina aladiina kuwa tawallow jeestow dhah ilaahay oo minkum idinka idinkamida oo dagaalka ka jeestay yooma maalin iltaqal jamcaani labadi jamac ay kulmaayeen, jamaca oo muslimiinta iyo jamaca kufaarta dagaalka Uxud ayuu dhahay ilaahay subxaana watacaala inamaa in kaleeta maahine istazalla waxaa simbiririxiyey hum ayagow dha ilaahay ashaydaanu shaydaanka ayaa simbiririxiyowdha ilaahay bibacdi maa shay darkiisow dha ilaahay kasabuu ay kasbadeen oo dunuuba ayaa ilaahay ku simbiririxiyey. Taasina waxaa weeyaa layidhi mukhaalafadii ay khilaafeen amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadda ilaahay subxaana watacaala wuxuu nooga warramayaa, waxaan horay u soo marnay qaswada Uxud in maaragtay dagaalkii laga cararay oo dhibaata ay dhacday. Dadka marka arrimahaa sameeyey ayaa ilaahay subxaana watacaala uu ka warramayaa meesha waxaa weeye arrintaasi ugaga timiday. Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala ina aladiina kuwa tawallow jeestowdha ilaahay oo minkum idinka idinkamidowdha ilaahay. Ina aladiina kuwa tawallow jeestowdha ilaahay oo minkum idinka idinkamidowdha ilaahay mu'miniinow oo dagaalka ka jeestay yooma maalin iltaqal jamcaani labadi jamac ay kulmaayeen, jamcu lmuslimiina wa jamcu lkufaar weeye oo Uxudku kulmaayeen. Waxaa la yidhi markaasi inta markaasi waxa weeye dadka badankiisa way carareen baa layidhi. Maxaa soo haray baa layidhi 12 nin ayaa soo hartay baa layidhi. Waxaa ka mid ahayd 12kaas nin Abubakar Sidiiq, Sayidina Cali ibnu Abi Taalib, Talxata ibnu Cubaydillaahi, Sacd ibnu Abi Waqaas, Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa maaragtay ka mid ahay raggaasaa layidhi. Riwaayad kalena waxaan soo marnay dadka haray inay ahaayeen 18 ay ahaayeen. Waxaa kaloon soo marnay cidi ma aysan harin ilaa Dalxata ibnu Cubaydillaahi maahe. Sida hadda riwaayadaas lagu jamcaana horaan u soo marnay oo xaaladaha ayaa markaas u kala duwanay. Marka qolada noocaasooda ilaahay inamaa in kaleeta maahine istazalla waxaa simbiririxyowda ilaahay hum ayaga ashaydaanu shaydaan Azallahum weeye. Azalladu waxaa weeye qofku inuu meel maaragtay ayna ku dhufto oo ku simbiribixdo dhaca, saas oo kale weeye. Marka qofku wax ka dhacaan oo muslima waxaa laga dhigayaa qof siririqday oo sidbaday ayaa laga dhigayaa. Bibacdi maa shay barkiisow dha Ilaahay kasabuu ay kasbadeen. Waxa weeye shayga hadda la sheegaayo waxa weeye waxyaabihii shaydaanku uu ku waswaasiyey oo aheeday amarka nabiga calayhi salaatusalaam khilaafkiisa, nimankii markaasi rumaadda ahay oo ka tegey meeshii la fariisiyo gobol Uxud oon soo maraynay, kuwaas ayaa laga wada halayy. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatusalaam hore aan soo marnay inuu asxaabtiisa shan qaybood uu ka dhigay markii dagaalka Uxud uu geenayay. Marka mid walba waxa weeye markaskiisa ayay joojiyey rasuulka calayhi salaatusalaam. Markaasuu nabigu waxau dhahaa layidhi laa tabraxuu can makaanikum ou dhahay, meeshiinaan haka dhaqaaqin oo haka zuulina. Qalabna ow gulubnaa weye, haddaan adkaano iyo haddiina laka adkaadaba. Marka waxaa la yidhi bacdigood waxaa weeye qaniimadii ay aadeen baa layidhi, bacdina waxaa weeye maaragtay cadowgiyaa kala kaxeeye oo kala raacdiyaa layidhi, qolana waxaa weeye qaniimadiyay aaday. Dadkiyaa marka qaybahaas noqday. Qolooyinkii markaasi waxa weeye booskoodii ka kacay oo qaniimada aaday iyo kuwa cadowgii ka cararay ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay inamaa in kaleeta maahine istazalla waxaa simbirrixiyey hum kuwaasowdha Ilaahay ashaydaanu shaydaan bibacdi maa shay darkiisa ayuuna ku simbirrixiyey kasabuu ay kasbadeenow dha Ilaahay. Marka sidaa markii la soo yidhi oo mu'miniinta la soo canaantay, Ilaahay wuxuu leeyahay wala wallaahi qad xaqeeqe eh cafallaahu alla waa cafiyey canhum ayaga xaggooda alla waa cafiyey. Ilaahay subxaana watacaala waa cafiyey buu dhahay. Ilaahay waa cafiyey subxaana watacaala. In Allaha allana kafuurun allihii dhaafo weeye oo mu'miniinta u dhaafaaya, xaliimun allihii dulqaad badan weeye oo dadka cusaada oo caasiyo Ilaahay subxaana watacaala cuquubada kusoo dedeji maayo. Marka alla wuxuu yidhi subxaana watacaala wax kastoo canaano ay dhacdaba walaqad cafa allaahu canhum ow Ilaahay alla waa cafiyey xaggooda ow Ilaahay. Jamaacadooda waxaa weeye tafaraquu lilghaniimati, kuwa khaniimada aaday iyo kuwa amarka nabiga calayhi salaatusalaam caasiyey iyo kuwa waxaa weeye cadowga ka cararay, intaasba waxaa weeye waa maaragtay waa la cafiyey dha Ilaahay. Waa ka dadkii mu'miniinta ahay weye. Qolada markaasi qaniimada u orday waxay ahaayeen kuwii rumaadda ahayoo fadhiyey jabal Uxud fadhiyey badankoodii. Marka waxaa weeye markiskina way ka tageen lagu ogaay, iyo qoladii markii cadowgu soo yaacay ayaguna ka ordeen. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala intaasba Ilaahay waa cafiyey. In Allaha allana kafuurun allihii dhaafo weeye oo mu'miniinta u dhaafow dha Ilaahay, xaliimun ow dha Ilaahay alla kii dulqaad badan weeye oo dadka cusaada oo markaas cisyaanka gala Ilaahay dembiga kusoo dedeji maayo oo Ilaahay subxaana watacaala xilmi ayuu ku sifoobaa layidhi. Marka hadda ka horna waxaa weeye in lasoo cafiyo Ilaahay noo soo sheegay oo maaragtay walaqad cafaa cankum ow dha Ilaahay wallaahu duu fadli cala almu'miniina, casharkeena hore saas ahay. Hadda marka meesha haddii laga warramay oo waxyaabihii ay sameeyeen laga warramay lana canaantay, waxaa lagu soo celiye baa layidhi walaqad cafa allaahu canhum, waxaa loo soo celiyaa layidhi si aanan laysu dhihin ar amaaba cafwiga hore laydinkala naqday ayaa markaasaa cafwigii lasoo tajdiidiyey. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeeno ayuu dha Ilaahay laa takuunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kalow dha Ilaahay kafaruu kufriyey. Hadda kuwan kufriye la sheegaayo munaafiqiinta weeye. Maxaa yeele hadda munaafiqiintu horeyba waxaa weeye kufaar way ahaayeen, laakiin qaswada Uxud waxa ay sameeyeen gaalnimadeeda ayaa soo caddaatay oo banaanka timida, saasaa laga wadaa. Marka mu'miniinta Ilaahay wuxuu wada digayaa ha isku shabahina ayuu leeyahay qoladaas qowlkooda weeye, ha isku shabahina Ilahay leeyahay. Laa takuunuu ha aaninow Ilaahay mu'miniinow kaladiina kuwii oo kale kafaruu kufriyo Ilaahay oo waqaaluu u yidhaahdeen liikhwaanihim walaalahooda, kuwa sha'niga ugu walaalaha oo mu'miniintaa weeye. Waqaaluu u yidhaahdeen liikhwaanihim walaalahooda u yidhaahdeen idaa waktigii larabuu ay safraan fil ardi dhulka ay ku safraan oo ay ku dhintaan oo amase kaanuu ahaadeen guzan kuwa duulay oo dagaalka lagu dilo, low kaanuu hadday ahaa lahaayeen cindana annaga agtayna maa maatuu ma dhinteen wamaa qutiluu lamana dilin. Qoladaasoo kale ha noqonow dha Ilaahay subxaana watacaala. Waqaaluu yidhaahdeen dha Ilaahay liikhwaanihim walaalahooda. Hadda walaalahooda waxaa loo leeyahay xagga sha'niga daahirkaa loola jeedaa, ee hadda walaalo oo markaasi xagga markaasi nasabka amba waxaa weeyahay nasabkaa loola jeedaa, ama hadda ikhwaankoodan waxaa laga wadaa halayidhi kuwa kufaarta, laakiin sida raajixa waxaa weeye waxaa weeye mu'miniintaa laga wadaa. Ikhwaankoodana waxaa lagu leeyahay xagga daahirka weeye, ee xagga islaamka ee qalbiga kama jira qoladaas oo baatinka xaggiisa walaala kama ahan.
Amase waxay walaal uga yihiinaa layidhi xagga nasabka, ilaan munaafiqiinta dadka ah iyo dadka mu'miniinta nasabaa ka dhexeeya. Wa qaaluu yidhaahdeen ow dha Ilaahay liikhwaanihim walaalahooda idaa waktigii darabuu ay safraan fil ardi dhulka ay ku safraan oo waxa weeye arladaas aygoo safar ku maqan ay dhintaan, ow ambase kaanuu ay ahaadaan guzan kuwo duulay, jamcu qaazin weeye, kuwo duule ay ahaadaan weeye, waa jamcu qaazina le calaa kayri qiyaas weeye. Markaasuu dhah Ilaahay markay duulaan oo haddana la dilo haddana dhahaayo low kaanuu hadday ahaa lahaayeen nimankaas waxaa weye safarka ku dhintay iyo kuwaas duulaanka ku dhintay, low kaanuu hadday ahaa lahaayeen cindanaa annaga agtayna maa maatuu ma dhinteen wamaa qutiluu mina la dilin, kuwaasoo kale ahaanow Ilaahay. Macnaha waxaa Ilaahay ka wadaa laa taquluu ka qowlihim weeye, qowlkoodoo kale ha dhihina. Maxaa yeele qof mu'min inuu saas yidhahdo maaha. Liyajcala allaahu alla inuu yeelo ayayna warkaas saas u dhaheen daalika kaas oo qowlkaa xasratan shalayta alla inuu yeelo. Laamtan waxaa weeyaa layidhi laamulcaaqiba wa sayruura weye. Marka Ilaahay wuxuu yidhi liyajcala allaahu alla inuu yeelo daalika qowlkaas oo caaqibatul amrika Ilaahay uu ka dhigo xasratan shallayto fii quluubihim laabtooda ugaga dhigo, sidaa ayay hadalka u yidhaahdeen. Marka idinku sidaasaa dhihinaa laga wadaa. Macnaha waxaa laga wadaa kufaartu kalaamkan waxay uga qasdaayeen oy ku dagaalayaan dadka baxay iyo dadka bixitaanka doonaya inay ka manciyaan. Waxaa weeye markaasi kufaartu saasay ula jeedaan. Macnaha waxaa weeye kufaartu waxay ula qasdayeen hadalkan inay dagaalaan dadka maaragtay baxayo jihaadka aadaayo iyo kuwa aadaayo inay ka manciyaanna way rabaan. Arrintaas marka ciribteeda waxay noqonaysaa inay sallayto qalbigooda ku noqoto. Markaasuu dhah Ilaahay wallaahu alla yuxyii waa noolaynaya wa yumiitu waana dilaa. Ilaahay isaga ayaa wax nool, isagaana wax dila weye. Marka mowd ma mancinaayo qucuud layska fadhiisto oo dagaalka laga haro, mowd manci maayo. Wallaahu allow dha Ilaahay yuxyii waa noolaynayaa wa yumiitu waana dilaa how dha Ilaahay. Ilaahay isaga ayaa wax noolay, isagaana wax dila. Wallaahu allow dha Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun alliga caalimku ah weeye. Amase wallaahu alla bimaa yacmaluuna yana waa laga dhigi karaa kuwa munaafiqiinta waxay camal falayaan basiirun alliga caalimku ah weeye. Ilaahay subxaana watacaala waana ku jaasinaya alla subxaana watacaala. Marka casharkeena intaas ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.